Haatanna aanu aadnay dalka Itoobiya. Ee maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dalka Itoobiya dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxaha mucaaradku ay hogaaminayso kooxda TPLF iyo dowladda ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu hogaamiyo. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano xaaladaha dalka Itoobiya iyo waxaa ka socda, waxaa khadka telefoonka magaalada Ankara ku jira weriye, sidoo kalena ah falanqeeye arrimaha Geeska Afrika, Cabdijaliil Cusmaan Somow. Cabdijaliil, haddii aad maqlayso, soo dhowow. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey.
Waa mahadsan tahay sidii. Subax wanaagsan, walaal. Sidaad sheegtay, dalka Itoobiya toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay colaadii sokeeye ee ka dhexaysay xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka ee Itoobiya, taa oo bilaabatay 4-tii November ee sanadkii tagay ee 2020-kii, kadib markii uu Abiy Axmed amray ciidanka federaalku inay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday, sida ay sheegeen, taliska waqooyiga Itoobiya. Muddo kadib caasimadda Tigree ayuu dagaalkii gaaray ee Maqala, waxaana dhacday in gacanta caasimadaasi ay gashay ciidamada federaalka ee Itoobiya, balse bishii June isla sanadkaasi, isla sanadkan ayaan iraahday, ay kasoo baxeen oo TPLF ay mar kale dib ugu soo rogaal celiyeen caasimadii oo ay qabsadeen. Wixii intaa ka dambeeyey, sida walaal, waxaa xoogeysanayay duulaanka iyo weerarada tooska ah xoogaga TPLF ay ku qaadayaan saldhig kasta oo deegaanadaasi ka tirsan oo ay haystaan oo ay haysteen ciidamada federaalka Itoobiya. Haddana xaaladda waxay u muuqataa mid si karaar qaadanaysa oo maalinba maalinta ka dambeeya waxaa la arkayaa xoogagii TPLF oo deegaano hor leh iyo gobollo hor leh sii qabsanaya si ay cadaadis xoogan u saaraan maamulka amaba aan idhaahde xukuumadda Abiy Axmed, si ugu yaraan ay ugu tanaasusho waxyaabihii laisku hayay, arrintuna ay u noqoto mid gorgortan ku dhamaanta. Hadda aan kula hadlaya, sida waxa uu dagaalka ka socdaa, sida ay inoo sheegayaan dad goobjoogayaal ah iyo dad si dhow ula socda xaaladda Itoobiya, in dagaalka uu ka socda dhinaca deegaanka Canfarta, kadib markii ay soo qabsadeen xoogaga TPLF laba magaalo oo istraatiiji ah oo waaweyn toddobaadkan. Waxay leeyihiin ujeedadooda waxay tahay inay qabsadaan isku xidhka wadada udhexeysa Jabuuti iyo Itoobiya, si ay go'doon halkaasi ugu geliyaan caasimada dalka ee Addis Ababa iyo gaar ahaanba Gondar iyo Bahardar oo ah caasimadaha waaweyn ee deegaanka Amxaarada. Marka hadda xaaladda waxay u eg tahay oo keliya sida mid ay noqon doonto in qoriga caaradiisa ay ku kala baxaan federaalka iyo xoogaga TPLF.
Cabdijaliilo, waxaan ognahay in maalinkii Jimcaha ahayd ee isbuucii hore magaalada Washington ee dalka Maraykanka looga dhawaaqay isbahaysi ay samaysteen sagaal jamhadood oo ay horkacayso kooxda TPLF. Bal ka waran isbahaysigaasi iyo waxa uu ka bedeli karo dagaalka hadda ka socda dowladda dalka Itoobiya?
Aad baad umahadsan tahay, sade. Isbahaysigaasi ay ugu magac dareen United Front of Ethiopia Federalist and Confederalist Forces waa sagaal urur. Waxa ayna ujeedadoodu tahay un in qaab technical ah ay u taageeraan TPLF marka ay joogto gudaha dalka Itoobiya. Waqti xaadirkan xaaladda ma ahan mid ururo iyo waxa u baahan, waxa ay keliya u baahan tahay waxa ay tahay in dowladda Itoobiya ama federaalka, ciidamada federaalka ay xoog ku maquuniyaan, haddiiba ay maquunin karaan TPLF. Balse isbahaysigan waxaan dhihi karnaa inuu yahay mid ay ugu gobol xaarayaan in haddii lagu guuleysto dagaalkan gacanka hadalka ah ee socda ee federaalka iyo u dhexeeya TPLF, in uu noqon doono mid ay awooda ku qaybsadaan ururadan. Waxaana uu egyahay oo keliya ujeedadiisu inay tahay mid dhinaca diblomaasiyadda, xitaa haddii ay timaado oo lagu guuleysto, bal in ugu yaraan wadahadal laga gala xaaladda dalka Itoobiya inay wax ku qaybsadaan. Ururkaasi Washington, caasimadda Washington ee Maraykanka ayaa lagaga dhawaaqay. Ujeedadiisuna waxay tahay haddii qaabkan technicalka dagaalka lagu guuleysto, qaabkan idhaahde dagaalka lagu guuleysto, in ay wax si istraatiiji ah ay ku qaybsadaan, awood qaybsi camal, ama haddii ay noqoto in dowladda cusub ee Itoobiya ay yeelato.
Cabdijaliilow, dhanka kale.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa sidoo kale laga dareemayaa xiisadan ka jidha guud ahaan dalka Itoobiya. Bal waxaad ka warantaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida uu u saameysay isbeddelkan ka socda iyo dagaaladan ka socda waddanka Itoobiya.
Deegaanka Soomaalida hadda aan kula hadlayo waxaa toos ugu socda banaanbax ka oo aanu deegaan kali ku koobneen oo dhammaan dalka Etoobiya qeybaha ay federaalku haystaan iminka ka socda oo lagu taageerayo ciidamada militariga loogana soo horjeeda xoogaga TPLF. Waxaa kale oo banaanbaxaasi maanta xitaa deegaanka ka socda looga soo horjeeda warbaahinta reer galbeedka oo iyagoo ay dadku sheegayaan in si weyn ay garab u siinayaan xoogaga TPLF. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Sade waxa uu kulan la qaatay maalintii shalay ahayd waxgaradka deegaanka Soomaalida. Ujeedada kulankaasina waxa uu ahaa in ugu warbixiyo shacabka iyo odayaasha in ay diyaar u yihiin wax kasta oo macquul ah amaba tallaabo kasta oo macquul ah oo ay isaga difaacayaan xoogaga TPLF. Arrintan dad badan ayaa dhaliilay sida qaabka uu wajahayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo isagu u muuqda in iminka uu xitaaba kaga firfircoon yahay amaba kaga xamaasad badan yahay dalka Etoobiya dagaaladan ka socda maamulada kale sida Amxaarada iyo intii kale oo soo hartay. Madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan xoogaga TPLF cudud kasta oo military oo u timaado. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynuhu in xitaa haddii ay suurtagal tahay Addis Ababa ay ciidamo u diri doonaan. Xalay saqdii dhexe waxaan la xiriiray ilawareedyo ka gaabsaday in magacoodu ay ila wadaagaan ama aan baraha bulshada aan kula wadaago. Waxayna ii sheegeenba xitaa inay suurtagal tahay in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu maanta aan kula hadlayaba uu ciidamo u diray caasimada dalka Etoobiya. Marka deegaanka Soomaalida waxaa laga dareemayaa sade diyaar garow baaxad leh uu maamulka u galaya in arrintan haddii ayba noqoto mid soo wajahdo dagaal soo wajahda deegaanka ay dagaal ka galaan. Waxaa kaloo laga dareemayaa in arrinta ay diyaar u yihiin oo ay ka go-an yihiin sidoo kale inay wax la qaybsadaan federaalka waxa ay qabaan. Marka aad ayaa looga dareemayaa, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waxaa mudan in deegaanku uu isdejiyo oo xaaladda aanay sidaasi loo sii buunbuunin. Haddii federaalkii laga agoodroonaado oo arrinta dowladda federaalka Etoobiya, xukuumadda Abiy Axmedna ay meesha ka baxdo, deegaanka keliya uu u diyaar garoobo isbeddelka guud ee dalka Etoobiya ee aanu iminka mudnayn in ciidamo uu u diro xuduudaha, inuu ciidamo u diro Addis Ababa. Marka deegaanka guud ahaan haddii aan kaaga warbixiyo, waa laga dareemayaa, si baaxad leh ayaana looga dareemayaa. Ma garan doona in uu xaqiijin doono madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inuu ciidamo u diray waqti xaadirkan aan kula hadlaya Addis Ababa si ay caasimada u difaacaan, balse waxaan ku xaqiijin karaa in laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalidu ay diyaar u yihiin difaac kasta oo kaga yimaad, weerar kasta oo kaga yimaada inay iska difaacaan TPLF.
Cabdijaliilow, bal waxaad ka warantaa haddii uu ka dhaco isbeddel dalka Itoobiya sida uu u saameynayo dowlad deegaanka Soomaalida.
Waad mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay in suurtagal ay tahay inuu isbeddel dhici doono, noocu doonaba ha ahaado, ama mid military ama mid diblomaasiyadeed. Qasab waxaa dhici doonta toddobaadyada soo socda qof kasta inuu ogaado ay tahay in Etoobiya uu ka dhici doono isbeddel. Wuxuu uu saameynayaa Etoobiya haddii ay TPLF agood yeelato ooba ay suurtagal noqotay in meesha laga saaro maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qasab waxaa dhici doonta in dowlad cusub la yegleelo oo dowladda cusub Etoobiya ay yeelata. Haddii ay dowladda cusub yeelatana, waxa ay noqon doontaa siday caadada ahaydba in federaalku ay keensadaan cidda iyaga markaasi ay ka dhex arkaan danahooda gaarka ah iyo cidda fulin karta siyaasadahooda gaarka. Deegaanka Soomaalida markasta waxa uu ka mid yahay deegaanada kale ee Etoobiya ee iyaga loo soo yeeriyay, sida aan ognahayba siyaasadaha federaalka, isla markaana iyaga soo dhaadhicay. Marka hadba waxay ku xiran tahay sida ay isu bedesho siyaasadda federaalka. Haddii maamulka Abiy Axmed uu gacan sarreeyo oo arrinta ay noqoto in meesha laga saaro filashada TPLF inay awoodda Etoobiya la wareegaan, waxaa suurtagal ah in maamulka Mustafa Maxamed Cumar uu weli hogaanka sii hayo, arrintana sideeda ay noqoto oo arrinta federaalka ay caawiso. Laakiin haddii federaalkii meesha uu ka baxa, maamulka Abiy Axmed meesha uu ka baxa, waxaa macquul ah amaba suurtagal ah in si lamid ah deegaanka Soomaalida inuu isbedel weyn ka dhici doono oo hadba cidda federaalka timaada ay soo daadejin doonta aragtideeda heer deegaan.
Cabdijaliilo, waxaa jira dadaallo la wado oo ay horkacayaan Maraykanka.
Iyo weliba qaar ka mid a hogaamiyayaasha Geeska Africa ama Bariga Africa. Waxaana ugu horeeyaa madaxweynaha dalka Koonfurta Suudan, Salva Kiir. Waxaana isagoo warbaahinta la hadlaya uu sheegay inay wadaan ama uu ugu baaqayo hogaamiyeyaasha Africa inay isku yimaadaan bal si loo dejiyo xaaladda dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaanu ognahay taliyaha ciidamada dalka Uganda, oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni, inuu taageeray xooga TPLF. Bal ka waran doorka ay qaadanayaan dalalka Africa, Midowda Africa iyo dalka Maraykanka iyo guud ahaan caalamka sidii wax looga qaban lahaa ama dagaalka loo joojin lahaa dalka Etoobiya?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa inaanu mid ogaano Africa, baaqan Africa iminka kasoo yeeraya waxaa ka horreeyey baaqii hore ugu soo baxay Maraykanka oo isagu aad ugu dadaalaya in Etoobiya aanay marnaba burburin. Etoobiya inay burburto oo Maraykanku ma ogolaan karo, wayna ku adag tahay. Waana sababta toddobaadkan uu ugu soo diray ninkii la odhan jiray Jeffrey Feltman, oo ahaa US Special Envoygii Horn of Africa. Ninkan ujeedada ugu weyn ee uu imaaday Etoobiya iyo Africa waxay ahayd un in la badbaadiyo Etoobiya mustaqbalkeeda, in Etoobiya aanay marna ka dhicin colaado sokeeye. Balse nasiib darra, shalay galinkii dambe ayuu fashilmay wadahadalkii iyo heshiiskii la filayay in dowladda Etoobiya iyo ay galaan iyo TPLF, islamarkaana uu garwadeenka ka ahaa uqaabilsanaha Maraykanka ee Horn Africa. Waxa ujeedadu ay ahayd oo keliya in bal si loo joojiyo TPLF in ay awoodeeda kusoo riixda caasimadda, in ugu yaraan maamulka Abiy Axmed uu ogolaado in bal horta shuruudaha ay wataan TPLF la xaqiijiyo, oo ay ka mid ahayd in Etoobiya uu dhinaca ugu istaago maamulka Abiy Axmed. Marka guud ahaan dadaaladaasi caalamka oo Maraykanka iyo Ruushka naftirkiisa, Ruushka waxaanu ognahay xiisadan dad badan haddii aan dib ugu bidhaamiyo, sidoo waxaa isku haya halkan Etoobiya keliya ma ahan TPLF iyo dowladda dhexe ee Etoobiya. Arrinta waxaa isku haya waa quwado waaweyn, Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha ayaa Etoobiya si gaara isugu haya. Sanadkii ugu dambeeyey ayaana arrintan soo ifbaxday. Etoobiya waxa ay damacday in wixii dhaqaale ah iyo wixii kaabayaal dhaqaale ama horumarineed ay kaga tiirsanaata Shiinaha, oo ay Shiinaha ka garabsata, wixii xag military ahna ay taageero ka hesha Ruushka. Maraykanka wuxuu dareemay in halkaasi Etoobiya ama xukuumadda Addis Ababa ay kaga maarmeenba amaba lagaga maarmay. Taa ayaana sababtay ay dad badan leeyihiin in dagaalkan uu sii xoogeysto oo TPLF ay xoogeystaan oo ay dhaqaale helaan oo ay saad helaan. Marka Maraykanka markasta waxa uu ku dadaalayay sanadkii ugu dambeeyey gaar ahaan haddana toddobaadyadii ugu dambeeyey in TPLF ay afhayeen u noqdaanba iyaga si indirect ah. Dabcan iyaga ma dhihi karaan waxaanu wakiil ka nahay TPLF waqti xaadirkan, balse sida aanu ognahay warbaahinta ay falanqeysa caalamka waxay afhayeen cad u yihiin Maraykanka waqti xaadirkan TPLF. Iyaga ayaana markasta hor socda oo go'aamada loo soo dhaadhicinaya halkan federaalki iyo waxa ay tahay gorgortanka markasta ku dhawaaqo carabkooda. Marka Africa dadaalo ayaa ka socda sida aad sheegtay, caalamkana dadaalo ayaa ka socda arrintan lagu xalinayo. Marka midna uma roona caalamkana uma roono, Maraykanka gaar ahaan uma roona in Etoobiya ay ka burburto. Waa goob istraatiiji ah, waa dal istraatiiji ah oo danihiisa uu ku Africa uu ka fushin jiray. Africana si lamid ah, walaal, uma roona. Tusaale haddii aan usoo qaadano Soomaaliya, waxaan ognahay in durba Abiy Axmed uu 600 oo ciidamo uu kala baxay bilihii tagtay soo Koonfur Galbeed si ay u kaabaan ciidamada militariga. Haddii Etoobiya ay xiisadeeda xoogeysato, waxaa dhici karta in dhammaan wixii ciidamo ah oo Etoobiya ka jooga, kaga jira AMISOM ee ka jooga gudaha Soomaaliya ay kala baxaan. Marka Soomaaliya sidaas ayay u saameyn kartaa dadaalada. Marka waa qasab in Africa dhammaanteed. Kenya haddii aan dhanka kale ka eegno, toddobaadkan waxaa soo ifbaxday, inkastoo markii dambe uu sirdoonka qaranka ee Kenya beeniyey, in ay amreenba in xuduudda Kenya ay xirtaan oo ay Etoobiya ka xirtaan, taasi oo markii dambe ay xukuumadda Nairobi beenisay. Marka Africa way ku qasban tahay in ay ku dadaasho sidii xaaladda Etoobiya u dejin lahayd, ha noqoto in TPLF ay ku qanciyaan in hubka dagaalka ay joojiyaan oo ay miiska wada hadalka yimaadaan, ha noqoto in Abiy Axmed ay ku qanciyaan inuu xukunka taga. Tan hore ma suurtagal maaha TPLF in hadda ay hubka dhigto, suurtagal maaha. Sida haddii ay TPLF wada hadal gali karto oo xukuumadda Abiy ay wada hadal la gali karto, waxa ay la gali lahayd August iyo June markii Maqala ay isaga soo baxeen militariga. Hadda shuruudda furan number one tableka u saaran TPLF Fallaagadan waxa ay tahay oo keliya in Abiy Axmed uu xukunka baneeyay, islamarkaana lasoo dhiso dowlad ku meel gaar ah, halkaasna dalka Etoobiya ay mar kale doorasho kaga dhacdo.
Aadaa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdijaliil Cusmaan Somow oo ah wariye iyo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika oo noogu warramayay khadka telefoonka, annagoo wax ka weydiinayna xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo ka socdeen, asagoo ku sugan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga.